Wararka naga soo gaadhaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan inuu dabi ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmadaasi. Dabka ayaa la sheegay in kaalinta uu ka kacay ay ku taallay goob muhiim ah oo ay ka agdhow yihiin guryo badan oo ay degan yihiin dad shacab ah. Dabka oo socday muddo saacado ah ayaysan suurtagelin in la baktiyo. Cabdinuur oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in goobta ay soo gaareen ciidamo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Kaalinta gubanaysa ayaa ku taala kasoo horjeedka saldhigga booliska ee degmada Guriceel. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga oo adeegsanayso taleefanada gacanta laga isticmaalo ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariimo digniino ah u diraysay Soomaalida Sacuudiga ku nool. Digniinahan ayaa badi ku saabsanaa in dalkooda hooye muddo kooban ay dib ugu laabtaan. Ciddii aan qaadan amarkan ay tallaabo ka qaadayso xukuumadda Riyaad. Waxaana sidoo kale fariimahan loo diray qoysaska Soomaalida ay u shaqeeyaan, iyana waxaa lagu wargeliyey in ay shaqada ka joojiyaan Soomaalida Sacuudiga ku nool. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa amarkan ku sheegtay in uu yahay mid ka soo baxay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Warka ayaa lagu tilmaamay in Soomaalida dalkaasi ku nool dib loogu celinayo dalkooda hooyo. Ciidamada ammaanka Sacuudiga ayaa wadooyinka ka wada baaritaano la xiriira gawaarida ay tuunsan yihiin inay saaran yihiin muwaadiniinta Soomaalida ah. Walow saraakiil ka tirsan Sacuudiga laga soo xigtay in Hindida iyo Itoobiyaankana ay ka qayb yihiin. Boqor Cabdalihii geeriyooday ee Sacuudiga ayaa horay u amray in muwaadiniinta Soomaalida ay ka qaybta yihiin laga saaro dalkaasi, waxaana muddo kadib qorshahaasi dib ugu laabtay Boqor Salmaanka hadda talada haya. Waxaa xabsi ku yaal magaalada Gabiley ee deegaanada maamulka Somaliland ku xiran wariye Guuleed Cali Ibraahim kadib markii dhowaan ay xireen ciidamada Somaliland. Wariyahan ayaa xabsiga ku jira maalintii saddexaad kadib markii mid ka mid ah xabsiyada halkaasi ku yaala uu warbixin ka soo duubay, taas oo keentay in ciidamadu ay xiraan. Wariye Guuleed Cali Ibraahim ayaa ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Gabiley, sidoo kalena waa wakiilka TV-ga SBC ee deegaanadaasi. Qaar ka mid ah wariyayaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaaladaasi ayaa xarigga wariyaha ku tilmaamay mid sharci darro ah, iyaga oo sheegay in ay garab marsan tahay qodobka 32aad, kaas oo dhigaya in uu qof walba dhiiban karo fikirkiisa isaguna u gudbiyey, taasna aysan ahayn in lagu xiro. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii maamulka magaalada Gabiley ay sheegeen in marnaba aan warbixin laga diyaarin karin magaaladaasi iyada oo aan maamulka lasoo wargelinin.